Shir ay leeyihiin inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa shalay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xubnaha shirka fadhiya waxaa hormuud u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo madasha fadhiya xubnaha ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhaliilo hordhaca ayay u jeediyeen mucaaradku dowladda, kuwaas oo u badnaa doorashada, dastuurka iyo isku haynta dalka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qayb galaya shirkan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ah shir guddoonka kulankan, ayaa sheegay mar uu ka hadlayay doorashada golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho inaanay iyagu diidanayn doorashadaas, balse ay rabaan in laga heshiiyo guddiga iyo nooca doorashada. Wuxuu guddiga hadda jira ee doorashada ku tilmaamay guddi koox ama xisbi gaara uu leeyahay oo aan lagu yeeri karin guddi qaran. Haddaba maxaa laga filayaa shirka mucaaradka? Kow, dhaliil. Sidii soo jireenka ahayd, mucaaradku luuqad adag ayay ku dhaliili doonaan taliska madaxweyne Xasan Sheekh. Labo, go'aamo. Waxay soo saari doonaan go'aankooda ku saabsan waxa ay yeeli doonaan haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaysto doorashada halka dhinac ah iyo bedelidda dastuurka. Saddex, hoggaan iyo xubno hoosaad. Sida la filayo, mucaaradka Muqdisho ku shirsan waxay dhisan doonaan maamul iyo xidhiiryaal. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa raadinaya inay hoggaanka u qabtaan golaha la dhisaayo, halka ay jiraan xubno aaminsan inuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed sii hogaamiyo golaha ilaa shirkooda labaad, balse hadda la dhiso afhayeen iyo xogayno. Waxa ugu muhiimsan ee mucaaradku shirkooda ka filayaan waa inuu culeys saaro madaxweyne Xasan Sheekh oo uu madaxweynuhu soo dabco, taladana dhulka dhigo oo uu aqbalo doorasho heshiis lagu yahay. Maxay kula taha adiga?